Isbitaalka Manhal oo ku yaala magaalada Tan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo kordhiyey adeegyo cusub oo cusbitaalku bixin doono. Adeegyada cusub ee cusbitaalku soo kordhiyay ayaa waxaa ka mid ah howlwadeenno caafimaad oo markii ugu horreysay qalliino dhanka lafaha ka samayn doona gobolka, kaasoo ay fulinayaan dhakhaatiir ku takhasusay xanuunada lafaha sida daaweynta iyo kabidda lafaha dhaawacyadu soo gaadho. Maamulka cusbitaalka ayaa ugu bushaareeyey bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigeeda in hadda wixii ka dambeeya meel gobolka ka baxsan loo qaadi doonin dadka ay dhibaato kasoo gaadho dhanka lafaha ah, loona samayn doono qaliino degdega. Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada caafimaad ee cusbitaalka ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyadan caafimaad ee ay soo kordhiyeen.
Laascaanood Manhal Hospital waxaan ugu bishaareynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba gobolada deriska, in Laascaanood Manhal Hospital uu idiin soo kordhiyey adeeg casriya, islamarkaana mandaqada aan hore uga jirin, adeegaas oo ah adeega lafaha iyo xanuunada ku dhaca murqaha iyo seedaha. Adeegaas waxaa idiin soo kordhiyay Laascaanood Manhal Hospital waa adeeg qalab casriya lagu fulinayo. Sidoo kale waxaa fulinaya dhakhtar takhasus iyo khibrad dheeraada u leh xanuunada jajabka lafaha, seedaha iyo xanuunada murqaha ku dhaca. Dhakhtarkan inaga caawinaya hawshan waa dhakhtar takhasuskiisu yahay orthopedic surgeon ama takhasuska lafaha iyo waxa la yidhaahdo seedaha iyo murqaha. Magaciisuna waa Dr Moxamed Qanim. Insha Allahu tacaala hawshan waxaa aada u fududaynaya qalab casriga oo dhakhtarku dalka dibadiisa inooga keenay, oo ah wadamadan horu maray, Yurub iyo Maraykan, qalabka hadda waqtigan la taagan yahay laga isticmaalayo. Qalabadaas waxaa ka mida qalabada loo adeegsado haddii lafuhu ay jajabaan ama dhaawac dibadeed lafta uu ku dhaco, intay maqaarka iyo skinkuba ay sugmaan ay laftu jabto, qalabkaasoo loo yaqaano external bone plate fixatorska. Waxaa kaloo oo uu dhakhtarku isticmaalayaa qalab casriya oo ay ka midka yihiin internal bone plate fixatorska, oo iyana ah haddii tusaale ahaan oo kale lafta burbur xoogan uu soo gaadho, birihii jirka la dhexgelinaya lafaha la isugu qabanayay. Waxaan iyana aan meesha ka maqnayn mashiin casriya oo mandaqada aan hore u ool, oo waa mashiinka loo yaqaano C-arm mashiinka. Faa'iidooyinka uu leeyahay mashiinkaas waxaa ka mid ah in tusaale ahaan oo kale loo adeegsan karayo iyadoo oo lafihii jabnaa ee aan furmin nuurad la isugu qabanayo ama fiber plastic cast la isugu qabanayo, iyadoo haba yaraatay jirka aan wax dusha sare aan laga furayn, iyadoo markaa la eegayo in laftu sidii loogu talagalay ay isu haysato iyo in kale. Qalabkaas waa qalab second walba lagu daawan karaya lafta iyo sida ay isu haysato iyo tabtii loogu talagalay inay tahay, iyadoo wax dhaawac duleeda loo geysanayn, iyadoo haba yaraatee wax qalitaan aan lagu samaynayn. Qalabkaas wakhtigan hadda xaadirka ah deegaankeena wuu ku yaryahay. Waxa keliya oo laga heli karayaa waa wadamadan deriska ah ee sida casriga ah cusbitaalada loo qalabeeyey baa laga heli karaya. Waxaa kaloo oo dhakhtarkan uu adeegsanaya qalabka loo yaqaano elastic nailska, oo ah qalabka loo adeegsado jajabka caruurta ku dhaca, iyadoon haba yaraatay jirkooda aan wax qalitaana lagu samaynayn laguna furayn, iyadoo ay fudaynanayaan mashiinka lagu daawanaya lafta isku keenistiisa iyo waxa la yidhaahdo qalabka labada biraha la isugu qabanayo jirka sare lafta la isugu qabanayo, iyadoon haba yaraatay wax dhaawaca lafta loo geysanayn. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka dhakhtarku uu isticmaalayo qalabka loo yaqaano Austin Moore bipolar hip joint arthroplasty, oo ah dadku markii inta badan waaweynaadaan 40 sano iyo wixii ka weyn, jajabka lafaha ee ku dhaca qalab loo adeegsado in la isugu qabto. Waa qalab saacidaya in lafta patientka ee waayeelowday ay dhowrto, looguna talagalay in lafaha isu keento. Waxaa kaloo dhakhtarku uu adeegsanayaa DH screws plateski, oo ah in tusaale ahaan oo kale lafaha meelaha khatarta ka jaba, lafta bowdada oo kale iyo haddii ay madaxa ka jabto, qalabkii la isugu qabanayay. Waxaanu kaloo aada ugu faraxsannahay Dhakhtarku inuu adeegsanayo iyadoo oo kabid casriga la adeegsanayo oon wax qalida aan la samaynayn, fiber plastic castiska waxa loo yaqaana ama nuuradii culayska badneed aad taqaaneen iyadaan la adeegsanayn oo la adeegsanayo plastics, caag yar oo fudud oo la laabayo. Waxaa kaloo dhakhtarku keliya kuma eeka burburka lafaha iyo kabidooda, wuxuu kaloo inoo hayaa daaweyntii xanuunada ku dhaca murqaha iyo seedaha. Waxaa ka mid ah tufta xanuunkaynu u naqaano ama rheumatoid arthritis. Waxaa ka mid ah xanuunada kalagoysyada ku dhaca iyo xanuunka ka yimaada kalagoysyada sida goutka oo kale xanuunka loo yaqaano. Waxaa kale oo ka mid ah dhakhtarku adeegyada caafimaad uu idiin soo kordhiyey ee casriga ah sport and trauma medicine qaybta loo yaqaano oo ah in wax dhaawacyada ka yimaada sportiska iyo jugta, hadday tahay xabad, hadday tahay waxa la yidhaahdo traumada ama jugta, waxaasoo dhan inuu idinka kafeeyo. Waxaanu ku kalsoonahay dhakhtarkan inuu kaloo uu samaynayo waxa la yidhahdo joint contracture management, oo ah haddii tusaalaanka qofku mar hore uu jabay oo jointigu isqabsaday oo seeduhu ay qasqabsadeen inuu seedihii furayo. Waxaa kaloo dhakhtarku inaga caawinaya xanuunada lagu dhasho sida curyaanimada ama clubbing footka oo isna xalkeedii oo dhammaystiran uu inoo hayo. Ugu dambeyntii, dadka ka imanaya gobolada deriska iyo magaalada Laascaanood deegaanimada ka baxsan, wuxuu cusbitaalka Laascaanood Manhal Hospital ugu bushaaraynayaa inuu tixgelin dheeriya u sameynayo oo 30% discount ah inuu siin doono. Waxaa kale oo tixgelin gooniya la siin doonaa iyana customerska waqtiga dheer ku xidhnaa Laascaanood Manhal Hospital oo haysta free customer cardka. Oo bilaahi towfiiq.
Isbitaalka Manhal caan weeyaan xaruntiisoo dadka way cajabsheen oo cilmi loo oomanaayo caawimay u fidsheeno caqli bay ku dareen. Adeegyada isbitaalku kuu qabanaya waxaa ka mid ah qaybta bukaan socodka, daweynta cudurrada haweenka, dhalmada iyo qallimadooda oo bilaasha, lehna mashiinka lagu koriyo carruurta, daweynta indhaha iyo qalliinkooda, lafaha iyo qallimadooda, daweynta cudurrada dhimarka oo isugu jira daweynta bukaanada, xanaanayntooda, cuntadooda, jiifkooda, nadaafadooda iyo wixii la mid ah.
Faahfaahin dheeraada fadlan kala soo xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.
Isbitaalka Manhal ee Laascaanood.